Maanta munaafaqan oo kale oo gacanta ka go'sano oo adduunya asagoo nool ximin korkiisa ka mid ah godku duugan aa maanta soo aa reer Banaadir afkiisa kula wooyo. War yaa reer Banaadir yaa ka dhashtay mataqaana? Sheekh Shanyaalo waa ka dhashtay. Reer Banaadir yaa ka dhashtay? Sheekh Suufi Cabdiraxmaan Sheekh Suufi yaa ka dhashtay. Reer Banaadir yaa ka dhashtay? Aw Sheekh Cali Mayaa ka dhashtay. Reer Banaadir yaa ka dhashtay? Sheekh Qaasim Baraawaa ka dhashtay. Reer Banaadir yaa ka dhashtay? Aw Cusmaankaa ka dhashtay. Waryaa ana gofina. Reer Banaadir yaa ka dhashtay? Aawo Garweyne. Reer Banaadir yaa ka dhashtay? Aamaki Mooye Fuule. Reer Banaadir yaa ka dhashtay? Awba Xasan. Adinka aaway, maxaa ladinku tiriya? Waryaa falaash xunaad aheedeen iyo dad soo qaxayo aan soo dhaweynay. Runtana kuu sheegaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel walba adduunyada ka joogtiin, taxiyat alislaam ayaan idinku salaamay. Waxaana aan idin leeyahay jumca mubaarak. Roberto 5 maalin ayuu shaqeeyaa, maanta iyo beri faadiyaan ahay, faadiyaan ahay. Hadal wixii la dhahay aabbihiis iyo habartiisna waa ka dhargeysi. Hadal bees ma ku fadhiyo. Ahey, nin wax kuu sheega waa helayaa la yiri, laakiin nin wax ku siiyo dhib waaye. Waa helay laakiin dhib waaye. Sheegooga daqiiqa le ku maqlay. Bal ninkan oo ani aan kasaayo gadaalan ka sheega asagoo dhan oo u gefaayo beelweynta Banaadiri, ahluliimaan, ahlulxikma, ahlusharaf, ahlulkaraamo aan leeyahay. Ma adigoo lagu yaqaano a annagoo Banaadiri ahna jaafeyn kartaa? Mana jaafeyn kartid. Maanta tintaada inaan ka bilaabo ilaa ay lugtaadan kugu geeha, laakiin shacbi weynaha ha ku dhegaystaan waxa aad tiri adiga. Annaga badaan degnaa, badalanka imaani mao haye. Ad intee ka imaadi waa lagu sheegaa. Sug marka ninkaa ila dhegeysta.
War inaad reer Xamar u tagtid aad tidhaahdid maxaa la aniga reer Xamara meeshaan ka talnayno. Reer Xamar sharaftii oo ay lahaayeen ayagaa ka tageen. Reer Xamar doonay ku yimideen.
Nacam.
Waxaan ogolaadaan inay doon ku yimideen. Aniga reer Xamar ay leeyahay, macnaha walaxa kuu qaybina aniga ay leeyahay.
Hayabo.
Reer Xamar doonay ku yimideen, waa dad cadcad. Bal ka warar waxaa xagga ka jiro badle waaye. Intiyaa kasoo jiro meesha ayaa kasoo jiro isheeg ayaga baday ka yimideen, intiyaa kasoo jiro meel kasto waxaa ka jiro Mudulood iyo Wacdaana, waxaa ka jiro Reer Mataan iyo Wacdaana ka jiro. Halkay ka yimideen marka?
Waa lagu sheegaa.
Halkay ka yimideen?
Waa lagu sheegaa.
Waa in lagu xisaabtamaa.
Waa ku sheegaynaa.
Reer Xamar nimankaa la leeyahay ha dhahaano ana dhulkan waa ku dhaqannahay. Waxaan ka harnay isticmaarkii, waxaan ka harnay Sayid Barqash, waxaan ka harnay fulaan. Hadda waa Soomaaliyowni, Soomaaliyaan nahay. Weligood wax ugu diiday?
Ah, nacam.
Cid wax ugu diiday ma leh.
Boostaad tahay.
Waxaa idin sheegaa ummadda Soomaaliyeed, waxa uu sheegaa Reer Xamar oo meel kale degan keena.
Sug adiga. Waa lagu sheegaa.
Soomaalida meel kastay degan tahay. Reer Xamar oo waxaan rabaa oo meel bad aan ahayn degan keena.
Waa lagu keenaa.
Ma leh. Reer Xamar halkaasay degan yihiin. Afarta gees waxaa ka jira, maxaa lahaye, reer Mataan iyo waxaa ka jira iyo Wacdaan. Mideedi kaleeto, qofka waa horta waa inuu ogaadaa meeshuu ka yimid. Qof la arka origin uu leeyahay. Diintaana faraysa waad ogtihiin. Qof la arko meel uu ka yimid juduur uu leeyahay. Markuu rabana wuxuu leeyahay aniga Yamani ahay. Markuu raba wuxuu leeyahay ana Cumaani ahay. Markuu rabana Soomaali ahay. Asoo rabaa haddana inuu yidhaahdo kuraasta iyo wax anaa qaybinayo. Anaga waxaan leenahay malaaqa waxaad malaaq u tahay ciidan dhadhan. Nin u baahan reer Xamar iyo gibil cad nin u baahan matihid. Waxaa tahay ninka tali lahay, waxaa tahay ninkay talada ka go'day, waxaa tahay ninka lagu sharfi lahay wax kasoo dhaco. Laakiin sharafta adiga ha iska qaadin. Dadka kula dhashay oo ood u dhalatay oo ku duubtayna sharafta ha ka qaadin. Mataan Cabdulle dhulkaa inay leeyihiin oo dhulka ilaa hadda weli laga bilaqaysto ah cid kasta og. 24 saac aniga waa u qaylinaa. Aniga reer Mataan mihi, Mudulooda ahay.
Baraawa.
Ma sheeganaya xataa wax qabiilkaa ka dhashay ma sheeganaya. Aniga Mudulooda ahay.
Waa gacan galay maanta.
Imaamka waxaa laga rabaa inuu ahaado Mudulood, ugaaska waxaa laga rabaa inuu ahaado Mudulood, wabarka waxaa laga rabaa inuu ahaado Mudulood. Macnaa ujeedjeed iyo waxweyteen iyo kulligood waxaa laga rabaa inay Mudulood yihiin.
Nin kasto wabarka waxaa laga rabaa Mudulood, nin kasta ugaaska waxaa laga rabaa Mudulood. Allahu mustacaan.
Bes, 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 ii jooji, ii jooji. Kan warkiis anaa sheegaayo. Munaafaqan horta nin aniga aan kasaayo waaye. Videogan waad aragteen, wax isku hadlina waa maqasheen. Soomaali weyn, gaal dil gartiisa siiyaa la yiri. Ninkan maanta labadeeda gacan koray taagan tahay, waa ujeediina filaa anin been sheega mii. Munaafaqan hal gacan iska go'san yahay Sacuudi Arabia, waa aqaanaa aniga. Hal gacan caagaa ugu jiro, asagoo qasna dhacayaa lagu qabtay, gacanta laga gooyi. Maanta Maxaas yidhi? Ani munduloodaan ahay. Hooy, awowgaaga, awowgaaga hadi iska dhaaf. Ani safas ii geli jiray inaas gacanta la asiga shumiyo. Hooy, hooy, qoryaan qaadanay, qoryaan qaadanay, wax kastaa milkiheenna. Aqligaaga haddaad ku qortay, reer Xamaraana la yidhaahdaa, Banaadiriyaana la yidhaahdaa. Magacaana Ilaahana siiyey, nin naga qaadi kara male. Magacii musiibana maalnasku baxa. Waxaa tiri dadkaa meelaan bad ahaynin meel kale ma degaan. May adduunka ma ogido adi ninka boqortooyada eh inas badda dego, ninka aalulbeledka eh inas badda dega, maba ogid miya? Iyo webiga Jareer weynan webigas degaa, anigana baddaan degaa. Adigoo lagu yaqaano asalkaaga Xafar iyo Falaash iyo Oromo iyo bakti iyo wax ka soo jeedo, oo markaad io imaadi aan lugta kaa jiiri jiri. Waryaa, mis ilowday, mis hilmaantay? Dhulkan waxaa la yidhaahdaa Geeska Afrika. Dhulkan waxaas ku yaallaa Africa geeskiisa. Annaga haddaan nahay Banaadiri, waryaa, inta qarni aan jirno, inta qarni Ilaahay asnagu karaameeyey, maanta haddaan kuu sheego, waryaa, awowyaalkaaga wareeso. Maanta hal sheekh la ziyaarta ma qabta adiga? Hal sheekh caalim oo daaqil Soomaaliya oo maanta lisku baxo, lisku imaado ma qabta adiga? Mundulooduu ku leeyahay. Waryaa, Mundulood Soomaali waaye, waa la yaqaanaa. Reer Mitaana haddaad dhahdid muxuu ugu tegay reer Xamar, waanoo umaanaa, khasban cannadas noogu imaanaa, waxaas noogu imaanaa Xamar Daya iyo Xamar Dege ani aslena la dhahayo. Waryaa, intee ka imaade? Garabka ma ka talaalantid? Kaar caafimaad ma wadatid? Teesar munishibiyo ma qabtid? Maa shalayaad imaadda 91-dii, meel aad ka imaadda aan la ogeynin. Maanta qoomiyad dhan Ilaahay karaameeyey, Ilaahay qiimeeyey, Ilaahay sharaf ugu deeqay, muwaadiniin Soomaali originally really ah. Waryaa, Soomaaliya haddaan annaga ahayn, yaa kala Soomaali ah? Yaa Soomaaliya naqa karo? Marka adaan ku weydiihaa, Soomaaliya annaga waaye. Muwaadinkana waxaa lagu kasaa kan dadkiisa aan dilin, kan aan qori qaadanin, kan dhulkiisa ka naxaayo, kan dadkiisa ka naxaayo. Waryaa, ilaa iyo maanta dhibaatada aad geysateen, kutaabyada aad ku joogsateen, saliyaalkii masaajidka aad qaadateen, dhagaxa aad fiiqateen, dhulka maartiisa aad qaadateen, dadka aad qaxiseen, aad qolateen, aad cunteen, aad calanjiseen. Waryaa, maanta mar qoomiyad Ilaahay sharaf ugu deeqay ma adiga noocaaga u gofi karo? Wallaahi nooma gofi kartid, adiga iyo 100 noocaaga oo kale ah. Lianno ani adi waa ku aqaanaa, adigoo dhanba waxaad jirtaa 30 sano inta Maxamed Siyaad Baras ka maqan yahay dalka. Waryaa, yaa ku kasaayay? Who are you? Maxaad aheed waryaa? Jidadkaa fadhisi waryaa, waa ku aqaanaa. Liima bambeelma miiseesi waryaa, liima dhanaana miiseesi waryaa, suuqa kharaqu gadeesi waryaa, dhuxulaad gadeesi waryaa, baxaad lahaad joogti waryaa. Maanta ani ma iskay dhigay nin khatar ahay jiri. Hey, be cool, be cool, be cool. Munir, rustig aan, rustig aan, alsjeblieft. War waa maxay dhamankan oo Ilaahay ku salladay Banaadiri? War Banaadiri dalkiisa xaq ma ka gelaayo, mana ka geli doono. Banaadiri calan kalena ma suubsanaayo. Calankaas buluuga ahaan wadana annaga, calankaas la yidhaahdo Soomaaliya naqaanaa, calan kale aan naqaanaba ma jirto. Waxaan aad wadataan tambooni ka dhigta, dabada gashta, gobol maamuleed a lagu leeyahay. Calankii Soomaaliya nin walba calanuu wataa, garabku u fuulaa. War adiga maad u gofi karo qowmiyadda Banaadiriga?
War adiga iska dhaafaan ku dhahay. Kii ku dhala iska dhaaf, kii dhala iska dhaaf. Abuulankaaga ma ugofi karo reer Banaadir. Haddii imaamka oo reer Mitaan asbooqday reer Banaadir, nin wax og waaye. War yaa maanta xaasha ma qabtid adiga. Dhulka aad sheeganaysid waraaq xataa ma u haysatid. War yaa Talyaanigaad joogtaa, tag meesha waraaqooyinka yaala, tag, "Who is this Banaadir people?" dhe, waa lagu sheegaa. War yaa hooy, 1860 qarniyaan jirnaa. Meeqaa jirta adiga? Mundulood aad leedahay. War yaa mundulkaaga meequu jiraa? Haddisbato 30 sano, 40 sano, 50 sano waaye. War dhagaxayga qaad, caalamka la keeno. Dhagax waa la sheegaa inta da'diisa ay tahay. Dhagaxaan ku haya, tag masaajidka Sheekh Suufi, gobolka jabso. Xamarweyne tag, gobolka qaado. Bal baar adigoo edeb leh oo sharaf iyo karaama u muujinayo Banaadiri oo respect ka bixinayaan ku tusa aniga. Waryaa dad Ilaahay karaameeyaan nahay. Waryaa dad Ilaahay qiimeeyaan nahay. Banaadirne kuraas kastoo la dhiibo, anigoo xaqa nuskiis aan qaadanin, nin kala qaadan kara male. Waryaa shalayaad baadii ka imaaday, shalayaad ani 91-dii aad ii imaaday. Maanta waxaad rabtaa magac Mundulood, reer Mitana Mundulood ah aan ku qaraabaheynaa, reer Xamartaan dhanaan riixeynaa. Waryaa Suleymaanaad dhinaceyga aad dejisay, welcome aan ku dhahay. Waryaa ani Suleymaan ma ila degi jiri aniga? Ani beledkaaga maan tagi jiri? Dhinaceygaa la degi, poweraa lagu tegi, xoog maho haa. Gabdheyga hataa waa aroosi, waa ku darnay, laakiin waxaan aan niri oo aan dhahnay mukulaal midoow. Mukulaal midowna waxaan u dhahnay waardiyii gurigaan ka dhignay. Markii aniga qori ma gemi karno, bini aadam ruuxiisna ma goy karno, dhiigna ma geli karno. Dad islaam ah aan nahay. Dadka qaarkiisa manihi oo dhigta loogu adimino markii habartooda iyo odogooda isku imaanayeen oo bismillaahi caloolku gelino oo waxaan ka naxaynin. Markii la dhalayo 10 bistoola madax laga saarayo iyo cunug aan malmal loo marihaynin iyo cunug aan gacmaha loogu xiraynin dum madoow iyo aan Qur'aan la saaraynin, dhegta loogu adimaynin, gacangoygaan oo kale waayo. Waryaa edeb ma qabteed, edeb iyo naamuusna lahaw. Annaga ma noo gofi kartid. Banaadiri haddaan nahay, cid noo gofi karta male. Dad Ilaahay sharaf iyo karaama ku deeqayaan nahay. Waryaa meeqaan qabnaa maanta mashaa'ikh oo la ziyaarto? Tirso. Maanta waxaad iga boobtay oo aad iga qaadatay Sheekhaal Jaziira, waxaad iga boobtay Sheekhaal Gandarshe, waxaad iga boobtay reer Baraabo, waxaad iga boobtay Jareer Weyne. Jareer Weyne lagu sheegaya Banaadirila waaye. Runtan idin sheega aniga, Jareer Weyne taan aad arkaysaan wallaahi waa Banaadiri. Runtan idin sheega aniga, dad taariikh yaqaana ma tihiin, dad wax yaqaana ma tihiin. Nin reer Xamar had meeshii lagu arko, Jareerna ma laga waayo. Nin reer Xamar meeshii lagu arko, meeshii Jareer lagu arkane, nin reer Xamar ma laga waayo. Maxaa waaye? Haan iyo harugtiisa waaye. Weligeenna saana isku wada jirnay, weligeenna saana isku dhaqmi jirnay, weligeenna saana wax isku darsan jirnay, weligeenna khaaraanka taa waa isla dhiibi jirnay. Laakiin maanta dadkii oo dhan waxay noqdeen nin walbo geeskaaga ka guur. Maanta munaafaqan oo kale oo gacanta ka go'sano oo adduunya isagoo nool ximin korkiisa ka mid ah godku duugan aa maanta so aa reer Banaadir afkiisa kula wooyo. War yaa reer Banaadir yaa ka dhashtay mataqaana? Sheekh Shanyaalo waa ka dhashtay. Reer Banaadir yaa ka dhashtay? Sheekh Suufi Cabdiraxmaan Sheekh Suufi yaa ka dhashtay. Reer Banaadir yaa ka dhashtay? Aw Sheekh Cali Mayaa ka dhashtay. Reer Banaadir yaa ka dhashtay? Sheekh Qaasim Baraawaa ka dhashtay. Reer Banaadir yaa ka dhashtay? Aw Cusmaankaa ka dhashtay. Waryaa anaa gofina. Reer Banaadir yaa ka dhashtay? Aawo Garweyne. Reer Banaadir yaa ka dhashtay? Aamaki Mooye Fuule. Reer Banaadir yaa ka dhashtay? Awba Xasan. Adinka aaway, maxaa ladinku tiriya? Waryaa falaash xunaad aheedeen iyo dad soo qaxayo aan soo dhaweynay. Runtana kuu sheegaa, xeebtaas aad sheegaysidna mooradayda waaye. Maanta shalay waxaad dhihi jirtay kuwaan malaayga urka badan, malaayga urkiisa. Maanta maca lafihiisa dhinjihoosin dambaqa ku dhawee gacanta lamaada Ilaahay kaaga tuuga in lagaaga gooyo Itaaliya dhexdiisa. Waryaa hanoo gofin, annaga hanoo gofina dalkan haddii Maxmed Siyaad Barre asbaxay. Waryaa maanta duqa magaalada Muqdisho waa ku naqnaqsoosin bun camal. Shalayna waddanka dawlaa ka jirtay, 19 maraan noqday duqa magaalada Muqdisho. Wasiirka qorsheynta qorankaan ahay, wasiirka gaashaandhigga mar allee magacaabay, wasiirka badda Jelani Marina waa kana holana isla joognaa. Waa kabtankii ugu weynaa ee Marina badda dhan oo haystay. Jelani intuu joogaa 100 adeega u dirteen, kaali noo umaaw, kaali noo umaaw, inaad dishiinaa rabtiin, managa dilaysiin. Waa nin wax og, Waa haysanaa, intaan ku haysanaa, ma idin imaahaayo. Garaadana waa la dhameeyey, jenaraale waa la dhameeyey. Ciidanka badda nooc walba loo yaqaana badda waa wacdeen, noo imaawno, garabna sii. Garab yaa la siiha? Ninkii garab idin siiya waa dilaysiin. Dambakayda dhabe adinka eedab ku yaal adigana waryaa geed yahaw oo gacanta goosan, naclatullah caleyh.